Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qoraalkii bartiisa Truth Social Madaxweyne Trump xalay uu kusoo qoray, uu yidhi: Soomaalida haysata TPS ama Temporary Protected Statuska waan kala laabanayaa. Soomaalida Minnesotana gangs ayay noqdeen oo dadka Minnesota degan ayay qalqalgelin ku hayaan, balaayiin doolarna waa ay lunsadeen, marka waa in la masaafuriya. Arrintaas Ilhaan maxay ka tiri? Maayarka cusub oo dhowaan Soomaalida kala qaybiya, Jacob Frey, la doortay, isaguna muxuu ka yidhi? Dadka cunsuriyiintana waa ay dabaaldegayaan, waxay leeyihiin Soomaalida haba la xaaqo. TPS ta horta maxay tahay? Ilaa intee wadan ayaa la siiyaa? Dadka wadamada la siiyo dowladdu ma kala laaban kartaa? Sababahee loogala laaban karaa? Arrimahaasoo idil ayaan idinla wadaagaya. Trump oo shalay Aqalka Cad kusoo dhaweeyey maayarka cusub ee magaalada New York loo doortay, oo horey ugu tilmaamay in la masaafuriyo inay tahay, welibana uu sheegay haddii la doorto in lacagta dowladda federaalka ay New York siiso uu ka jaranayo. Laakiin shalay kulankoodu kulan saaxiibtinimo ayuu u ekaa. Maxay is yidhaahdeen? Waan idinla wadaagayaa. Trump oo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Koongareeska oo dimuqraadi ah uguna baaqay militariga inaysan qaadan amaro qaldan, ku tilmaamay inay yihiin qaa'inul waddan, islamarkaana fidno kicinayaan, in la dilana ay tahay. Xildhibaanadii ammaankoodiina hadda aad loo adkeeyeyna waan idinla wadaagaya. Marjorie Taylor Greene oo xalay si lama filaana u sheegtay Koongareeska inay isaga casilayso toddobaad kadib markii Trump iyo iyada arrintii Epstein files ay iskula dhaceen. Madaxweyne Trump oo sidoo kale dalka Ukraine siiyey muddo dhowr maalmooda dalabkiisa 28-ka qodoba inay uga soo jawaabaan, haddii kalena uu isku dayn doono ayaga iyo Ruushka wixii ay dagaalka ku kala helaan ha ku kala helaan. Qodobadaasi oo madaxweynaha Ukraine uu yidhi inaan saaxiibkeenna ugu dhow aan dooranno iyo inaan dooranno sumcaddeenna ayaa hadda nala kala dooradsiiyey. Arrintaasina waan idinla wadaagay. Xalay Madaxweyne Trump waxaa si lama filaana hal mar bartiisa Truth Social ugu soo qoray qoraalkan uu ku leeyahay gobolka Minnesota oo hadda guddoomiye ka yahay Tim Walz, islamarkaana markii saddexaadba uu doonayo hadda inuu tu tartamo ku dhawaaqay. Waxa uu yidhi waxay hab ama saldhig u noqotay musuq maasuqa ama isdabamarinta lacagaha. Waxaana uu sheegay: aniga oo madaxweynaha Maraykanka ah waxa aan ku dhawaaqayaa inaan si deg deg ah ku joojiyey laga bilaabo waqtigan Temporary Protected Statuska ama TPS ta, oo barnaamijkaasi dowladdu ay bixiso qaar ka mid a wadamada dadkoodu ay kusoo maciin beedeen Maraykanka la siiyo. Marka wuxuu yidhi for Soomaalida Minnesota TPS t la siinaya gebi ahaanba waan kansalay. Wuxuu yidhi Soomaalidu gangs ayay noqdeen, waxayna qalqal gelinayaan dadka gobolkaasi weyn ee Minnesota ku dhaqan. Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan maqli jirtay. Trump hadalkiisa waxa uu daba socdaa hadalkii taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis oo yiri dadka dhibaatada ka wada Minnesota waa dhalinyarada ka timid Bariga Africa, walow markii dambe uu raaligelin ka bixiyey, laakiin halkaasi ayuu ka amba qaadaya. Waxa uu sidoo kale sheegay balaayiin dollar in la lunsaday. Arrintaasina been ma ahan. Soomaalida Minnesota waxaan ognahay kiiskii Feeding Our Future. Hadda waxaa dacwad lagu soo oogay qofkii 77aad, waa 77 qof ayuu maraya. Waa nin wadanka Senegal asal ahaan kasoo jeedo, Cusmaan Kamara la yidhahdo, 45 jir ah. Waxaana lagu eedeynayaa kiisas ay isdabamar yihiin laaluush iyo isdabamarin lacageed. Waxaana uu sheeganayay in 1000 caruura uu quudinayay. Ninkaasi xitaa waxa uu leeyahay goob ganacsi oo la yidhahdo KS ama African Market, oo markii dambe dhismaha uu ku yaalla xitaa iibsaday, in lacago fara badan wadankii uu ka yimid oo u diray ayaa lagu eedeynaya. Marka 77daasi qof 50 ka mida waa Soomaali, haddiiba aysan ka badnayn dadka kiiskan 300 oo milyanta ku eedeysan. Kiiskii autismka, caruurta la qabta xanuunka autismka, qofkii ugu horreeyay dembigiisa qirta Soomaali ayuu ahaa. Welina kuwo kale hadda dacwo dembiye lagu soo oogaya. Arrintii hadda Medicaidka oo dadka waayeelada ah, dadka drugska laga dhaqaya, dadka guryo la'aanta ah, dadka liita loogu talagalay lacagihii Medicaidku ay bixinayeen in guryo loogu raadiyo. Labadii wiiloo Soomaalida hadda waa sideed qof dacwad lagu soo ogay. Labadii wiiloo Soomaalida, Anwar iyo Asad, waa kuwii dembigooda qirto 2 maalin ka hor aan idiin sheegayay. Lacag ku dhowaad 3 milyan ah ayay ku eedeysan yihiin inay qaateen. Marka musuq maasuq waa jiraa. Trumpna waa la update gareeyaa waddankan wixii ka socdo. Subax kasta madaxweynuhu briefing uu leeyahay, waa loo sheegaa wax kastoo dhacaya. Marka musuq maasuqaasi inuu jiro waa wax iska cad oo Soomaalidu hadda musuq maasuqaasi ay ku lug leeyihiin. Marka Trump waxa uu yidhi dib ha loo diro meeshii ay ka yimaadeen, dib ha loogu celiyo, it is over, waa dhammaatay. Marka TPS ta Soomaalidu hadda dadka ama green card haysto ama basaboor haysto Trump ma celin karo haddii dembi lagu celin karo aysan iyagu gelin. Laakiin dadka TPS ta haysto haddii ay dembi galaan, Dadkaasi si fudud ayaa lagu masaafurin karaa. TPS horta maxay tahay? Balaan idinla wadaago. Temporary protected statuskan maxay tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Arrintaas markii Trump uu soo qoray, maayarka cusub oo hadda doorashadiisii Soomaalidu ay ku kala qaybsantay waxa uu yidhi: "Waxaan garab taaganahay communityga Soomaalideenna maanta." Waxaana uu sheegay in mar kastaba uu gadaal ka taagan yahay, mar kastaba dhabarkooda uu taagan yahay, macnaha uusan ka jeesan doonin. Ilhaan Cumar iyaduna waxay soo qortay: "Anigu muwaadin Maraykana ayaa ahay, sidaasoo kale dhammaanba Soomaalida intooda badan waa muwaadiniin Maraykana. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wanaagsan u dabaaldegidda siyaasadaada cusub oo aad wax ka bedeshay." Waxaana uu sheegtay in saameyn badan aysan Soomaalida ku yeelanaynin. "Waxaad jeceshahay," ayay tiri, "nacaybka, laakiin anagu halkan ayaan joogaynaa, meel uma socono." Ilhaan Cumar ayaa sidaasi soo qortay. TPS ta waxaa la siiyaa 11 wadan ayaa loo ogol yahay dowladda Maraykanka temporary protected status inay siiso. Wadamadaasina laga soo bilaabo, wadamadaasina waxa ay kala yihiin Burma, wadankan Myanmar loo yaqaano, El Salvador, Ethiopia, Haiti, Lubnaan, Soomaaliya waa ay ku jirtaa, South Sudan, Suudaanta hadda dagaalka uu ka socdo, Ukraine, Venezuela iyo Yemen. Marka TPS ta dowladdu ma kala laaban kartaa dadkan? TPS tuna maxay tahay? TPS tu waa temporary protection status la yidhahdaa. Qofka waxay u ogolaanaysaa in waddanka uu ka shaqaysan karo si ku meel gaara, waddankana aan laga masaafurin karin, laakiin kuuma sahlaysa inaad ama green card hesho ama muwaadin Maraykana aad noqoto. Qaar ka mid ah garsoorayaasha ayaa dadka ku amra waddanka sharci darrada kusoo galay TPS inay qaataan. Inta badan qofka looma ogolo kiiskiisa asylumka inuu socdo, laakiin kiisaska qaar waa loo ogol yahay qofku isagoo TPS, temporary protection status, haysto in kiiskiisa asylumkana uu sii socon karo. Maxay tahay marka waxyaabaha qofka uu u suura gelinayo? Waa humanitarian protection waaye, qaab bini aadame ayaa loo siiyaa dadka ajnabiga ah ee waddanka Maraykanka yimid oo waddankooda aan uusan nabad ahayn oo aan dib loogu celin karin. Eligibilitygeeda marka wuxuu yahay waa in qofku uu ka yimaada wadamadaasi 11-ka aan idiin sheegay mid ka mid ah, islamarkaana sidoo kalena qofkaasi uu waddanka Maraykanka joogay ka hor muddo dowladdu ay cayimto inta aan loo ogolaanin TPS ta. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaana bixisa. Hadda TPS ta Maraykanku waxay ku eg tahay dadka Soomaalida la siiyey 17-da bisha saddexaad ee March ee sanadka soo socday 2026-ka. Trumpna waxa uu yidhi lama cusboonaysiinayo. Marka ma saameynayso Soomaalida Minnesota keliya oo joogto, laakiin Soomaali kasta oo TPS haysto oo gobolka ka mid ah gobolada Maraykanka joogo waa ay saameynaysaa. Marka qofka waxay ka hor istaagaysaa in la masaafuriyo. Waa uu ka shaqaysan karaa waddanka, social security waa heli karaa, driver licensena waa heli karaa inta badan, laakiin qofkaasi si sharciya ayuu waddanka ku joogaa, laakiin waa non immigrant status ilaa iyo waraaqdaasi ay ka dhacayso. Sidoo kale waxaa jirta, maxay yihiin waxyaabaha marka qofka aysan u suura gelinayn? Sidaan idin sheegay, green card kuma siinayso, muwaadin Maraykanana kaama dhigayso. Waqti cayiman ayay leedahay, dowladduna waa ay ku kordhin kartaa ama waa kala laaban kartaa, sida halkan aad ka aragtaan. Waxaa jirta sidoo kale in marka xaaladaha qaar qofka wadankii uu ka yimid xaaladiisa haddii ay wanaagsanaato, qofkaasi TPS ta waa lagala laaban karaa, wadankiisana waa lagu celin karaa, dowladduna waa ay gabagabayn kartaa TPS taasi oo gebi ahaanba waa ay joojin kartaa. Marka programkan waxaa maamusha dowladda federaalka ah, laakiin waxaad u qoondaysa wadamadaasi Wasaaradda Amniga Gudaha. Marka wasiirka amniga gudaha haddii madaxweynaha kula taliso wadankaasi dadkiisa waa lagu celin karaa ee TPS ta laga kansalo, micnaheedu waxay tahay waa laga kansali karaa. Marka sidaas ayay TPS tu tahay. Marka waxaan rabay in dadka Soomaalidu ay sidaasi ay u ogaadaan. Intaasi haddii aan ka gudbo Trump iyo dhaartii uu Soomaalida u dhaaranayay, shalay Aqalka Cad waxaa kulan ku yeeshay maayarka cusub ee la doortay ee New York, Zohran Mamdani, iyo sidoo kalena madaxweyne Trump. Labada nin intii ololaha doorashada uu socday hadallo fara badan ay isweydaarsadeen. Trump wuxuu yidhi ninkan waa communist, waa socialist, waa Muslim, waa in la masaafuriya, waa in la xiraa. Xitaa wuxuu yidhi haddii la doorto dowladda federaalka lacagta ay siiso waan ka jaranaya. Laakiin shalay kulanku markii ay yeesheen kadib, arrintaasi arrin ka duwan ayaa soo baxday. Trump waa u hambalyeeyey, wuxuu yidhi: "Hambalya niyaho, olole la yaab leh, dad la yaab leh ayaad ka guulaysateen." Gudoomiyihii hore gobolka New York Andrew Cuomo uu ka mid yahay. Waxyaaba fara badanna waan ka simanahay, sida dadka in guryo loo raadiyo, in maciishada hoos loo dhigo. Sidaas darteed waxa uu yidhi wax badan ayaan ka simanaa. Trump wuxuu yidhi: "Ninkan ma doonayo anigu inaan dhaawaco, waxaan doonayaa inaan caawiyo." Xitaa waxaa laga yaabaa la leeyahay in Trump uu dib ugu soo laabto New York. Trump hadda sida caadiyan waxaa deegaankiisa rasmiga uu yahay marka Aqalka Cad laga tago gobolka Florida, laakiin markii hore New York ayuu deganaan jiray. Marka in xataa uu gacan ka geysto sidii Trump uu dib ugu soo laaban lahaa New York, uu deegaan uga dhigan lahaa. Marka waxa uu sheegay inay wada shaqayn doonaan Trump. Marka isagu rajada uu ka leeyahay waxay tahay masaafurinta dadka soo galootiga sharci la'aanta ah Oo Trump uu doonayo dad fara badan oo gudoomiyaha gobolka Texas xilligii ku dhowaad 2 sano uu basa soo saarayo New York keenaya in la celiyo qaarka xabsiyada ku jira. Marka inaan wada shaqeyno faa'iidadeena ayaa ku jirta, ayuu leeyahay. Marka waxaa ka soo baxay arrin ka duwan arrintii la filayay. Shir jaraa'id ayay Aqalka Cad ku wada qabteen, Trump oo kursigiisa Oval Office ka fadhiyo iyo Mamdani oo taagan. Mamdani wuxuu yidhi: "Waxyaabo fara badan ayaan ka simannahay, waxyaabo fara badanna waa isku khilaafsannahay." Waxaa la weydiiyey sidoo kale Trump, waxuu yidhi ninkan Mamdani, haddii Netanyahu yimaado, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, New York waan xiraya. Arrintaasi kama wada hadlin, ayuu yidhi, laakiin aniguba afartaydii sane hore ee waddanka madaxweynaha ka ahaa sidii aan ahaa ma ihi, ayuu yidhi. Waan isbedelay, isaguna waa uu isbedeli karaa. Marka xitaa mar la weydiiyey Mamdani oo la yidhi: "Trump horey waxaad ugu tilmaantay inuu fascist yahay, bal ka waran?" Isagoo raba inuu ka jawaabo, isaga ayaa ka qabtay, iska dhaaf, waxba ha ka jawaabin, arrintaas waa dhacdaa. Marka labada nin kulankoodii waxyaaba aan laga filayn ayaa shalay ka soo baxay, saaxiibtinimo ayaana ka muuqatay. Marka arrintaasina halkaasi aan ka gudbaya. Waxaa jirtay Khamiistii shan xubnood oo Dimuqraadi ah oo Kongareeska ku jira in muuqaal TikTok ay soo geliyeen ay militariga Maraykanka ay ugu baaqayaan in aysan qaadanin amaro qaldan haddii madaxweynaha uu siiyo. Trump arrintaasi aad ayuu uga carooday, waxaana xubnahan uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo fidno kicinaya, islamarkaana sidoo kale qaa'inul wadan. Marka waxa uu yidhi dadkaasi fidnada kicinaya waxaa lagu ciqaabi karaa dhimasho, oo micnaha in la dilo, mararka qaarna maxkamad ha la saara, ayuu yidhi. Walow haddana markii maalnimadii shalay ahayd warays uu siiyey radio uu yidhi: "Anigu sidaas ulama jeedin," laakiin wuxuu yidhi waqtiyadii hore waxaa dhici jirtay arrintan oo kale dadka sameeya in la dilo. Xitaa waxa uu share gareeyey qof soo geliyey bartiisa internetka oo yidhi xilligii George Washington dadkan oo kale waa la dili jiray. Arrintaasi marka waxaa laleeyahay hadda xubnahaasi shanta oo Dimuqraadiga waxaa loo sameeyey security oo 24/7, 24-ka saac ilaalinaya, oo taageerayaasha Trump ayaa ugu soo hanjabaya in ay dilayaan. Xalay waxaa la yaab noqotay Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto Georgia, degmada 14aad, Trumpna arrinta Epstein files ay iskula dhaceen, oo Trump xitaa qaa'in waddan uu ku tilmaamay, in ay tiri Kongareeska waa iska casilayaan laga bilaabo 5ta bisha January ee koowaad ee sanadka 2026-ka ee soo socda. Arrintaasi la yaab ayay noqotay. Trump arrintaasi waa soo dhoweeyey. Marka waxay tiri: "Waan iska casilayaa, mana tartami doono doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2026-ka." Shalay Trump iyo Mamdani intaysan wada kulmin, aan raaciye, waxaa jirtay Kongareesku inay u codeeyeen qaraar ah in la cambaareeyo socialismka. Waxaa u codeeyey 285, Republikaanka 199 ayaa u codeysay, Dimuqraadiyiintana 86. Republikaanka waxaa diiday 98, Dimuqraadiyiintana waxaa diiday 98. Laba xubnoodna ma aysan codaynin. Marka intaysan kulmin ka hor Trump iyo Mamdani ayaana u codeeyeen xubnaha Aqalka Wakiilada. Wasaaradda Arrimaha Dibadda sidoo kale waxaa jirta shalay inay soo saartay digniin heerkeedu yahay midka afraad oo 21 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto ay leedahay waa khatar ayaan loo safrin. Canadana waa tii soo saartay sidoo kalena 2 maalin ka hor. Marka digniinahan hadda Soomaaliya ayaan la aadin oo dadka joogana ha isaga soo baxaan, labada wadan ee Canada iyo Maraykanba waa ay ka siman yihiin. Ugu dambeyntii Madaxweyne Trump ayaa waxa uu siiyey dalka Ukraine in ku dhowaad inta bishan ka dhiman inay kasoo jawaabaan dalabkiisa ah 28-ka qodob uu doonayo in dagaalkaasi uu ku xaliyo. Waxyaabaha la yaab kaloo ku jira waxaa ka mid ah in horta loo damaanad qaadayo ammaankooda, Ruushka inuusan mar dambe soo weerari karin. Waxaa sidoo kale ka mid ah inay ka sabraan inay NATO ku biiraan, damci ay doonayeen inay NATO ku biiraan. Sidoo kale ciidankooda inay yareeyaan oo ay ku koobaan 600,000, in ciidankooda ay ku koobaan. Waxaa sidoo kale ku jirta in dhul hadda ay Ruushka Ukraine aysan ka qabsanin ay Ukraine ka tanaasulaan, dhul aan weli la qabsan. Trump wuxuu yidhi, waa la weydiiyey arrintaas, wuxuu yidhi: "They will lose it anyway." Dhulkaasi mar kastaba waa ay lumin lahaayeen, marka waa inay ka tanaasulaan. Waxaa la leeyahay shan meelood marka loo dhigo dhulka Ukraine, meel ka mid ah ayaa Ruushka uu heshiiskan siinaya. Marka arrintaasina dowladda Ukraine waa ay ka biyadiisan tahay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski wuxuu yidhi: "Waxaa na hor yaala laba dooq mid inaan kala qaadano: inaan sumcaddeenna aan ka sabarno oo waddankeenna qayb ka mid a waddan kale aan siino, iyo in saaxiibka noogu dhow dagaalkan aan lumino." Trump waa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Ukraine ka waran haddii arrintan ay aqbali wayso?" Marka wuxuu yidhi: "Arrin kale looma furna, arrin kale nooma furna, labadooda waan isku daynaynaa. Marka ninkii adkaadaa reerka u haraya, ha isdagaalaan." Micnaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, asxaabay. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.